Dadku waxay u arkeen inaad ka wado, yani annagu waxaan xanuun baabiyahaas ahayn idiinma hayno. Bal ereyga qaabka aad u tiri iyo ujeedkaad ka lahayd muxuu ahaa?
Biyo iyo baad iyo Panadol. Marka Panadol waxay ka dhigan tahay waa erey u dhigmo caafimaadka. Luqadda Soomaaliga qofka sugaanta yaqaano wuu garan karaa waxaan ba'ba inay tahay. Anigana dantii aan ka lahaa gaarsiiyey dadkii oo ah haba la qalloociyo hala doona, laakiin fikirkii aan rabay marka inaan bulshada gaarsiiyo gaarsiiyey oo ahayd war haddii anaga intana nolo igmaday inta noogu imaada. Laakiin anigu wax ii bilowday oo 2017 igu bilowday way Caata.
Caata marka ma dhuubniya lagugu bixiyey?
Marka dhuubnadan unbaa un liigu bixiyey, mana bushinin, waa iska qaatay magacii asiga.
Waayahay, 17-kii waxaa u tartantay governor, ma ahayn deputy?
Ma deputy man.
Okay, 2022gina waxaa u tartantay deputy.
Ku-xigeen, ah.
Ku-xigeen.
Ah.
Marka ma la is oran karaa hoos u dhac baad samaysay? Marna kor baad aaday, marna hoos baad aaday.
Waad aragtaa, anagana na soo dhaweystay oo laamaha amniga oo dhan inta badan Soomaali buu u dhiibtay. Kalsoonidaas buuxda ayuu muujiyey, u muujiyey Soomaalida. Waxaan ka raaligelinayaa, ka raaligelinayaa wixii dhibaatooyin idinka soo gaaray maamuladii iyo dowladihii iga horreeyey. Wixii idinka soo gaaray oo dhib ah waa idinka raaligelinayaa. Macno gooni ah oo lixaad leh oo mug weyn bay noo leedahay. Marka waagii 63 to 67kii Soomaalida waxay dhahaan John Kacarar bay u yaqaan. Johnna Jomo Kenyatta buu ahaa. Dad badan baa dib u laabtay Soomaaliya.
Nin aqoon-yahan waa tahay, meelo kala duwan ka soo shaqaysay. Waxaan rabaa bal inaan ku weydiiyo su'aalaha: maxaad adigu siyaasadda u taqaanaa?
Waxaad magac ninka Soomaaliga magac maamuus ku leeyahay dowladdiisa oo cudud leh.
Madiina Park waa madal la hubo iyo guryo mudan oo la mahadshay, meel casri ah iyo magaalo cusub. Halka riyadaadu tahee naftuma hotel loo wada ruclaynayo waa Madiina Park. Madiina Park waa dhismo casri ah kana kooban guryo deegaan ah iyo ganacsiba. Waa nolol dhammaystiran iyo meel new ah. Dhismaha Madiina Park wuxuu ku yaalaa meel ka baxsan buuqa iyo sawaxanka Islii, waana xaafadda Starehe, goob istaraatiiji ah lehna view aad cajiib u ahaa oo aad ku raaxaysan. Wixii faahfaahina la xiriir nambarka shaashadda ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi uu marti noogu yahay barasaab ku-xigeenka ismaamulka Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari, mudane Axmed Maxamed Cabdi oo loo yaqaano Caato. Waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta gobolka Waqooyi Bari. Inta waraysiga uu socdona arrimo badan baan wax ka weydiin doonaa hadduu Eebba ogolaado. Magacayguna waa Barrailka Casi. Soo dhawaada saaxiibayaal. Mudane Axmed, aad baan kuu soo dhaweynaya, kusoo dhawow Karamardha TV.
Shukran, shukran Barre Ilkacase, aad u mahadsan tahay.
Waayahay, waan kaga mahad celinayna marka hore inaad waqtigaa qayb naga siiso, inagoo dabcan dareemayna in shaqooyin badan ay ku yaalaan. Waxaan rabaa inaan ku bilowno bal si dadka Soomaaliyeedna daawanaya Wajeer ay sawir buuxa uga helaan, inaad bal Wajeer iyo xaaladdeeda iyo waxqabadkiina, halka ay ku taallo, masaafo ahaan inta ay dhan tahay, warbixin kooban aad dadka Soomaaliyeedna daawanaya ka siiso.
Shukran. Wajeer waa ismaamulada 47da Kenya hadda mid ka mid ah ayay ka mid tahay. Waagii horena dee intaanan ismaamuladan ay bilaabanin, aan la qabsiiyey dadka maamuladan cusub 47da maamul, qaanuunka cusub ee Kenya ee la hirgeliyay, la dhaqangeliyay 2010kii ayay la kowsatay. 2013ka ayay bilaabatay. Hadda Kenya waa laba heer dowladda: heer qaran oo national government la yirahdo iyo heerka hoose ismaamuladan 47da ah. Wajeerna mid unbay ka mid tahay. Wajeer waa ismaamul dhul baaxeedkeedana waa aad u ballaaran yahay. Waa ismaamulka saddexaad marka dhulka la fiiriyo. Waxaa ka weyn Turkana iyo Marsabit ayaa ka weyn. Waa ismaamulka saddexaad dhul baaxad markii la yiraahdo. Waxay xuduud la leedahay xagga bariga Soomaaliya, xagga waqooyigana waxay xuduud la leedahay Ethiopia, dhankan koonfurtana Garis bay xuduud la leedahay, dhanka kalena Mandera ayay xuduud leedahay. Marka anagu waxaan soo galnay 2022dii. Hadda 4 sana inoo dhamaatay, sanad baa inoo haray. Waxqabadku uu iska ballaaran yahay, laakiin haddaan soo kokoobo dee waxaa ugu muhiimsanaa dee annaga si guud horta ismaamulada waxaa loo igmaday inay ka howlgalaan adeega asaasiga ee caafimaadka iyo biyaha iyo beeraha iyo xanaanada xoolaha iyo wixii lamid ah.
Awood qaybsiga dowladaha labada qayb dowladda Kenya waa laba qaybood, heer qaran iyo heer county.
Ismaamul.
Ismaamulka. Anagu noloma igman wax ku saabsan xag amniga, xag foreign affairs wax la yirahda, xiriirka dowladaha, waxaasoo dhan iyo wixii la mid ah waxay la yaalaan ay la siman tahay dowladda dhexe. Annagana ismaamulada adeega asaasiga ayaa inta badan ayaan ku holanahay. Marka xagga caafimaadka waxyaalo badan baan ka qabanay. Waxaan kobcinay xagga xarumaha caafimaadka oo aad u ballaarinay. Waxaa hadda ka jira Wajeer 178 xarumood oo caafimaad ah. Way kala heer duwan yihiin. Heerka ugu sare ee level 5 ka la yiraahdo ama dabaqa shanaad waa mid hadda ugu dambeysay oo madaxweyne Ruto uu furayay isbuucii la soo dhaafay. Heerka shanaad wey meesha ugu sare oo gaari karo ismaamulka. Hal heer maa ka sarreeyo, level 6 la yiraahdo oo qaranka loogu talagalay. Min 178 xarumood oo caafimaad ah oo kala heer ah, level 2 ka bilowda ilaa iyo level 5 ayaa hadda ka hirgelinaya ismaamulka Wajeer. Dabcan wax soo socday bay ahaayeen, laakiin wax badan waxaan ku darnay 40 sano aad ugu darnay. Level 5 kaasi oo qaybta shanaad waxaa ka hooseeya level 4, ilaa iyo 11 xarumood oo level 4, heerka afraad, iyagana waan ka hirgelinay. Level 3 A iyo B way jiraan, level 2 na way jiraan. Marka la isku dardaro intaasoo dhan, shaqaale oo ma taqaannaa caafimaadka oon kobcinay oon kordhinay iyagana way jiraan. Waxaa jira adeega gurmadka degdega ama ambulatory health services Ingiriiska lagu dhaho. Xag baabuur iyo xag shaqaalaba aad baan u kobcinay iyagana. Marka caafimaadka waxaan aaminsanahay inaan wax badan ka qabanay. Xagga biyahana, Wajeer baaxaddeeda aad ay u weyn tahay. Waa 56,000 oo kilomitir wey square. Ma yara. Waxaa ka weyn labadaa keliya aan ku sheegay. Marka way badan yihiin degmooyinka, way badan yihiin tuulooyinkeeda, aad bay u ballaaran tahay. Maalin walbana wuxuun baa bilowda oo tuulooyin cusub ah yaa la dhisaa. Tuulo walba iyo degaan walbo la degana biyo iyo caafimaad iyo waxay u baahan yihiin. Ilaa hadda 404 ceel baa Wajeer laga qoday. Way soo socday dabcan maalintii aan bilownay oo 2013 ilaa hadda, laakiin inta hadda aan ku jirnay 40 bilood ilaa 70 ama 80 ceel baa ka qodnay. Markii la isku dardaro 404 ceel baa ka qodan Wajeer County, ismaamulka Wajeer. Xagga biyahana iyagana sida oo kale. Ceel keli kuma ekee dee, warar baa jira, waxyaalo ka mid oo adeega asaasiga oo xagga biyahana iyagana way un jiraan oo kala duwan. Waxaa jira adeeg gurmadka degdega la yiraahdo xagga biyaha iyagana, oo ceelka markuu jabo ama wuxuun cillad farsamo ay qabsato, koox loogu talagalay inay degdeg ah u hagaajiyaan farsamada iyadana way jirtaa. Tacliinta wax baa ka jira. Waxaan bixinaa mixnooyinka xagga tacliinta waxbarashada, sanad walba si joogta aan u bixinaa. Waxaan qornaa macallimiin heerka hoose ECD dhallaanka loogu talagalay, iyagana way jirtaa. Waxaa xasuus mudan inaan sanadkii la soo dhaafay ilaa 300 ku dhowaad fasallo hal mar hal sana aynu sameynay xagga tacliinta. Hadda aan kula hadlayo macallimiin baa la qorayaa xagga dhallaanka loogu talagalay oo ECD oo meesha ugu hooseyso ee dhallaanka. Macallimiinta iyagana horen wax baan u qornay, haddana kuwo kalaan ku darayna. Waxaa xasuus mudan sidoo kale xagga tacliinta in macallimiinta madaarista aan iyadana qornay, horena ay u qornaayeenoo gabana hadda ku jira Axmed Cabdullaahi doorkiisa hore 2013 to 17 macallimiin madaaris u qoraa jirtay 101. Hadda markaan soo galnayna waxbaan ku darnay, hadda 200 iyo xoogaa bay marayaan. Iyadana waxbaan ka qabanay xagga tacliinta. Marka way lama soo wada koobi karo, laakiin adeega asaasiga waxaan aaminsanayn wax badan ka qabanay. Waxaa inoo hirgelay inta hadda aan ku jirnay doorkan inaan dhowr jeer shirar waaweyn oo isu keenaya, ama heer qaran ha noqdo ama ha ka ballaarnaadee, inaan Wajeer ku qabanno. Madaxweynaha Kenya waa markii afaraad oo uu Wajeer munaasabad u tago. Laba jeerna uu seexday Wajeer, marna hoyigiisa uu seexdo, tii hadda ugu dambeysay ah oo aqalka madaxtooyada ah Wajeer laga dhisay, State Lodge. Markii kalena uu hotel uu seexanay. Afar jeer weeye, 4 sano afar jeer. Macnaha soo noqnoqodkiisa Wajeer uu badnaa. Waxaa jirta mar madal aada u weyn oo xoolo dhaqatada waddanka Kenya oo dhan Madaxda xoolo dhaqatada aan isugu keenay Wajeer baa jirtay, oo run ahaantii waxyaalo badan oo dan u ah xoolo dhaqatada laga gorfeeyey, la faguray, waxyaalo badan oo dan u ahna ay ka soo baxeen. Marka ilaa heer qaran tii ugu dambeysay hadda Wajeer munaasabadda Madaraka Day ama maalinta xorriyadda waddanka in Wajeer lagu qabtana ugu dambeysay.
Mudane Axmed, waanu imanaynaa tan hadda Madaraka Dayda iyo waxa ay uga dhigan tahay Wajeer iyo si gudba gobolka Waqooyi Bari iyo Soomaalida waanu imanaynaa. Laakiin waxaan rabaa markii dastuurkan cusub hadda waddanka Kenya ama dastuurka waddanka Kenya uu ku dhaqma la ansixiyey 2010-kii, yaa dabcan la sameeyey nidaamkan hadda ismaamulada ah, awooddii waa la dhaadhiciyey. Gobolka Waqooyi Bari oo markii hore Gaaris ay magaalo madax u ahayd, hadda waxay noqdeen saddex ismaamul oo kala madax bannaan. Haddaan hal su'aal hadda ku weydiiyey marka hore oo aan rabo inaan weliba su'aasha ku socdo, waxaan rabaa dhaqaalaha hadda ismaamulka Wajeer ay hesho waa meeqa?
Dhaqaalaha Wajeer joogto ma aha oo yani maxaa rabaa Meel kuma salaysno.
Inta adigu ugu badan iyo inta ugu yar.
Sanad walba waxun baa ku ziyaado. Laakiin isku celcelis 9 bilyan ilaa 10 bilyan yaa sanadkii soo gaadho.
Sanadkii soo gaadho.
Oo ka soo gaadho dakhliga soo gala waddanka markii la qaybsado. Taqriiban intaasa naga soo gaadho. Dabcan way jiraan deeqyo kale oo xagga samafalka ama si kale siyaabo kale ku soo gaaran, iyagana way jiraan. Laakiin lacagaha dakhliga waddanka markii la qaybsanayo ilaa 9, 10 meelahaas, 10 baa adigu hadda meesha ugu dambeysa 10 iyo xoogaa bay maraysaa.
Saddexda ismaamul hadda Wajeer iyo Gaaris iyo Mandera lacagahaas ay helayaan miyay kala badan yihiin?
Dabcan Mandera ugu badan, Wajeer baa ku xigta, Gaarisa.
Gaaris baa ku
Mandera xagga populationka, yani tirada bulshada ayay naga badan yihiin. Wajeer baa ku xigta, Wajeer iyo Gaaris isku yar dhow yihiin. Tiro keli ma ahna, waxyaalo badan baa la qiimeeyaa.
Way, waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, iyadoo dhaqaalaha faraha badan ay helayaan labada saddex ismaamul ee gobolka Waqooyi Bari, waraysiganuna dabcan waa gobolka Waqooyi Bari, si gaara ismaamulka Wajeer, oo deegaanada kale nama khusayaan. Iyada oo lacagaha faraha badan ay helayaan, haddana mar walba dadkii waa ay cabanayaan biyo la'aan, abaara joogta oo dabcan dabiici ah, laakiin dee dowladdu maadaama ay lacaga hayso, ka hortag loo baahan yahay iyo markii wax yimaadaan in ay hawshaasi wax ka qabato. Xaggey weyse iska qaban laadahay iyadoo dhaqaalaha faraha badan la helayo? Haddana maxay tahay sababta mar walba dadku ay u cabanayaan?
Cabashadu horta waa dhaqan ibni aadan weye. Qofka ibni aadanka inuu wuxuun sheego cabasho, wixii ka maqan oo mar walba uu sheego uu tago, waa dhaqan ibni aadan, wax horta Soomaali ku kooban maaha, laakiin la kala qaali badan yahay oo hadda bulshooyinka Kenya ku nool laga yaabo Soomaalida inay ugu qayli badan tahay, ugu cabasho badan tahay yaa suurtagal ah. Waa mid. Midda xigta, dhaqankeena ayaa dhaqan reer guura ah. Maanta tuulaa la sameynayaa, xoogaa iyo 2 iyo 3 sano, 4 sano soo yaro kobcaysa. Markay soo yaro weynaato, tuulo kale la sameynaya. Marka maalin walba in tuulo la sameeyo, dee dowladdii uma suurtagelayso maalin walba inay ceel meel ka qodo, isbitaal meel geyso, uma suurtagelayso. Waxaan islahayn qaabka dhaqankana oo reer guraaga ah iyo dowladdii awooddeedii aan iskeenayn. Wajeer taqriiban 900 oo tuulo hadda ku taal, maalin walbana mid cusub baa la sameeya. Marka ma suurtagelayso maalin walba in ceel la qodo, isbitaal la sameeyo, la dhiso, fasal class oo arday loo sameeyo, ma suurtagelayso. Waxaana keenaya reer guuraanimada, waxaa keenaya qabiilka oo aada noogu faafay oo nin walba oo magac leh, Bare Ilka Case iyo reerihiisii ayuu rabaa inuu tuulo samaysto. Waxa chief la dhahana way jiraa oo tuulo walba inay ama qabiil walba ama jifo walba ama reer hoose inuu tuulo intuu samaysto oo ninka chiefka la ugu maamulka national government, dowladda dhexe, ninka ugu hooseeya waa assistant chief iyo chief. Chief waxaa waye ninka ugu hooseeya oo tuuladaas ninka maamulo. Marka Bare ayaa rabaa asaga iyo reerkiisa iyo reerihiisa iyo aabihii wuxuu dhalay inuu tuulo intuu samaysto oo chief uu samaysto ayuu doonayaa. Hadda Wajeer Isiolo baa ku dhow. Isiolo haddaad tagto iyo Wajeer haddaad tagto, waa farqiga xagga tuulooyinka waad arkay. Tuulooyinkana waa isku muuqdaan, 10 kilomitir isu jiraan ama ka yar, qaar baa arki hataa 5 kilomitir isu jiro.
War waxaan aan isu keenno oo magaalo weyn aan samayno oo ka kari maysa dadkii oo nin walba hore inuu si goonidiis uu u samaysto. Tuulooyinkaas waxaala yaroo faa'iido yar baa lagu helaa oo dadka ay danayaan, ama xag dowlad dhexe ha noqoto ama mid county ha noqoto. Dhaqankan oo asagana aad waxaa noogu faafay oo ah qandaraas in la raadiyo. Marka qandaraas si loo helo, iyadana waa in baahi meel ay ka jirto in la helo wey. Marka waa la abuuri, xiisadihii baa la abuuri, siyaabo badan baa loo abuuri.
Waay. Hadda ka hor erey baa tiri adoo meel fagaaraha ka hadlaya, waxaa tiri: "Annagu waxaan idin haynaa, reer Wajeerow, Panadol oo keliya, xanuun baabi'iye." Inaad hadalka saa u tiri baan u malanhayaa.
May, si loo soo tabiyey ayaa iyo saan u dhahay way kala.
Marka hadal kolley waad ii sixi doontaa, waxaad ka wadana waad sheegi doontaa. Yani hadalkaas dadku waxay u arkeen inaad ka wado, yani annagu waxaan xanuun baabi'iyahaas ahayn idiinma hayno ee wax kale maarata nagaga xisaabtamina. Bal ereyga qaabkaad u tiri iyo ujeedkaad ka lahayd muxuu ahaa?
Ereyga saan u iri wuxuu ahaa, anagu waxaan loo igmaday baan ka hadlay. Waxaan loo igmaday waxay tahay, ama countiyada dhan, ismaamulada dhan loo igmaday waxaa waaye adeega asaasiga. Marka waxaan yidhi annaga noogu imaada biyo iyo baad iyo Panadol. Marka Panadol waxay ka dhigan tahay waa erey u dhigmo caafimaadka. Luqadda Soomaaliga oo qofka sugaanta yaqaano wuu garan karaa waxaan ba'ba inay tahay oo biyo, baad iyo Panadol inay tahay oo qaab sugaaneed loo dhahay. Haddii aan dhihi lahaa biyo, baad iyo caafimaad, iskeeni mayso, waxunbaa iska dabamari lahaa. Marka Panadol waxay u dhigantaa Caafimaadka ayay u dhigantaa.
caafimaadka.
Adeega asaasiga loo igmaday countiyadana saddexdana ugu muhiimsan. Dabcan qayb oo kamid ah caafimaadka, amiin, waxaan ku leenahay tacliinta waa ku leenahay. Baad markii la dhahana dee wax allaala wixii oo soo gelaya oo qofku wuxuu cuno, ama xag beer ha noqoto ama xag xoola ha noqotee, baadka waa nolosha. Biyihii iyo baadkii, Panadolka marka waa erey u dhigmaa xagga caafimaadka o dhan u dhigma. Waxaa meesha marka ka baxaya oo ah war waxaan loo igmaday ayaa tan noogu imaaday. Laga yaabo waxaan annaga naloo igmanin oo ah wax la siman dowladda dhexe in loogu yimaado. Waxaa ka mid ah shaqaala oo countiga aysan awood u hayn markaa in la qoro. Countiga waa ismaamul yar oo kooban, wuxuu qori karana wuu yaryahay. 5000 baa hadda noo shaqeyso, ka badan maba qaadi kara, shanta kunaa ku badan. Waxaa meesha ka baxaya marka ninkii qandaraasleyga ahaa oo qandaraas isii noogu imaanayay. Qandaraastu hadday la socoto, qandaraas la'aan meesha ma aha, ma jirto. Oo adeegii la sameynayo dad baa sameynaya, dowladda ma sameyso. Haddii fasal la dhisayo, anaga ma sameynayno. Fasalku waa in la xayeysiiya oo bare uu soo dhiso ama cid kale ay dhisto. Laakiin waxaan dadka barayay waxaana loo igmaday annaga maamul ahaan, waxaana loo igmaday oo ah waxaa aas-aas u ah biyaha iyo caafimaadka iyo baadka. Marka dadki siyaasaddu waa dee waa la isboqmagoynayaa. Waxaa laga soo qaaday marka Panadolkii baa laga soo qaaday. Oo hadafkan uu ahaa in la siyaasadeeyo unbuu ahaa. Anigana dantii aan ka lahaa gaarsiiyey dadkii oo ah haba la qalloociyo hala doone, laakiin fikirkii aan rabay marka inaan bulshada gaarsiiyey oo ahayd war dee annaga intana nolo igmaday inta noogu imaada. Ma fahamtay? Wixii intan ka dheer waa uun dheeraad, dadaal dheeraad baan geli karnaa. Intan kuma koobno dabcan, laakiin intana aas-aas u ah oo waxa loo igmaday ismaamulka kuma koobno oo adeegyo kalaa jira oo fara badan. Laakiin waxa nolosha ibni aadanka saddexdan ay ka koobantay inta badan aas-aasi u ah, buddig u ah. Marka hadafkii aan lahaa anigu gaaray oo ah bulshada inay ka niqaashto, meelo badan ay gaadho, masaajidadii looga hadlo oo ninkan saan u lahay muxuu ka waday, ninkii af Soomaaliga uu ka qalloocdayna dabcan waa ka qalloocday oo qolon baa u sixi. Bulshada in wax la baro waa inaad kiciso discussion ama mataqaanaa wada hadal iyo bulshada waxay ku niqaashaan waa inaad kiciso. Haddii aad un hadasho oon hadalkaada waxba laga soo qaadan, waxba maadan gudbin. Marka aniga in la qalloociyey oo la lafaguray oo meelo badan lagala dhacay, dantii aan ka lahaa gaaray oo ahayd bulshada inaan baro wixii loo igmaday maamulka, saasay danta ahayd. Laakiin ereyga wuxuu ahaa biyo, baad iyo Panadol. Panadolna iyagaa bulshada kugu imaanaysa markii ay ku rabaan, ay ku dhahayaan yani xarun caafimaad waxba ma yaalaan markay ku dhahayaan.
Saas.
Hadda markaan kasoo qaado bulshada reer Wajeer, waxay ku dhahayaan xaruntaas xataa Panadol ma yaalo. Marka bulshada waxay taqaano waa inaad kula hadasho.
Aad iyo aad.
Waxaysan aqoon hadaad kula hadasho, dee communication, macnaha hadalkaas, hadal gudbintaada ayaa wax ka qaldamaya.
Xilligaa xataa waxaan filayaa culima xitaa ka falceliyey hadalkaas oo si adag uga falceliyey. Laga yaaba markaa dee adiga saad ka waday iyo sida iyaga ay u fahmeen inay kala duwaneen.
Culimaa ka falcelisay. Way kala duwan tahay. Culimaa ka falcelisay. Masaajidkan Hurlingham sheekh baa ka hadlay, Wajeer sheekh kalaa ka hadlay. Dabcan in laga hadlo aniga dan weyn bay ii tahay. Markaad madax tahay, waxaad gudbinayso waa in laga hadlo.
Aad iyo aad.
Ma fahamtay? Hadalkaaga waa in wuxuun laga dhuuxo. Wixii laga dhuuxay waxay ahayd in bulshada ay barato ismaamulkan awooddiisa iyo wixii loo egmada waxay tahay maxay. Marka aniga inta aan la hadafka alahna gaaray, bulshadana gaarsiiyey. Dabcan inta aan sheegayna oo biyihii ah, oo waxbaan kaaga tilmaamay, oo baadka ah, oo caafimaadka ah, waxyaalaha aan wax badan ka qabanay ka mid tahay.
Waaya.
Kumana eka dabcan, oo waxaan loo egmaday way ka badan tahay intaas. Marka hadafka alaha gaaraya, wixii aan rabay inaan gudbiyena gudbiyey, bulshada luqad ay fahmaysana kula hadlay.
Waaya.
Oo haddaan dhihi lahaa biyo, baad iyo badqab caafimaad mathalan, haddii badqab in lagula fahmi waaya iska suurtagala.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad. Waayo, Soomaalidu magac bixinta aad bay ugu fiican tahay. Xilligan waxaan filayay waxaa naanays lagu bixiyey Axmed Maxamed Cabdi Caato. Caato dabcan aad ku magac dheereed oo waxa weye naanaystaadu ay ahayd lagu yaqaano, laakiin xilligaa waxaa lagu bixiyey Panadol. Ma jirta?
Way jirtay oo horta Soomaalida erey bixintu way ku badisaa.
Aad iyo aad.
Magaca Caato naftiisa anigu maanan wadanba. 2017kii, 2017-ka, anagoo u loolamayaa kursiga governor Wajeer ayaa dee Soomaalidu magacyada waa isku dhow yihiin. Aniga Axmed baa la yidhaha, Axmed Maxamed Cabdi. Waxaa tartamayay ninka hadda governor ka Wajeer, Axmed Cabdulaahi. Waxaa tartamayay Maxamed Cabdi, Maxamed Cabdi Maxamuud. Magacyada marka way isku dhow yihiin, Maxamed Cabdi, Axmed, Soomaalida aad ugu badanaa. Wax lagu kala soocaa loo baahan yahay. Naanaystu marka Soomaalidu waa iska dhaqan Soomaaliyeed oo jiro wey. Marka governorka Axmed Jiir baa la yidhahdaa, laakiin Jiir asaga wuxuu kusoo dhashay oo jir waay, macnaha magac hooyadii u bixisay. Axmedow jir oo joog, marka jirtiyaa Jiir u bedelantay oo saasay ugu baxday.
Jiir.
Laakiin wuxuu yaraantiisii oo hooyadii ay jir, Axmedow jir ay u bixisay oo duca ahaa. Laakiin anigu wax ii bilowday oo 2017 igu bilowday way Caata.
Caata marka ma dhuubniya lagu bixiyey?
Marka dhuubnadan unbaa un liigu bixiyey. Mana bushinin, waa iska qaatay magacii asaga.
Waayahay, 17-kii waxaa u tartantay governor, ma ahayn deputy?
Ma deputy man.
Okay, 2022gina waxaa u tartantay deputy.
Ku-xigeen, ah.
Ku-xigeen.
Ah.
Marka ma la is oran karaa hoos u dhac baad samaysay? Marra kor baad aaday, marra hoos baad aaday.
Siyaasaddu horta waxay suurtagelay wey marka iyada. Haddii madaxweyne rabto ku suurtagelayn oo ku-xigeen ay ku suurtagelayso,
Ku-xigeenka la raadiya.
Ku-xigeenka la raadin. Laakiin waxaan suurtagelayn haddii aad markaa iyada raadiso. 2017kii waan aaminsanaa inay ii suurtagelayso. Dabcan de meel oo geela qob meel la yaqaana uga soo haray, meel la yaqaanana uga soo haray. Guulo fara badanna waan ka gaaray. Marka iyada shakhsiyan umaana helin kursiga, laakiin dee shakhsi haddaanan kursiga helinna wax kaloo suurtagala, waxyaalo badan oo suurtagala u suurtagalay meesha aan kasoo jeeday oo koonfurta Wajeer u suurtagalay baa jiray. Laakiin kursiga maan helin. 17kii waxaan tartamaynay, lix nin baan ku ahayn, laakiin waxaa ugu cadcadaa saddex oo aniga, Axmed Cabdulaahi gabana hadda, iyo Maxamed Cabdi Maxamuud oo markaa iyada gabana noqday 17kii. 22gii waxaa isnara dene intay mataqaanaa muxuun ay fursadaha markaa iyada wixii suurtagal wey. Siyaasaddu waa Ingiriiska wuxuu dhahday "art of the possible", wixii markaa iyada suurtagalaya. Haddii aan madaxweyne rabo Kenya, laakiin cududeedii iyo awooddeeda aan hayn, haddii waxaan noqonayaa sagaaro labi lacday, luqun dheerarka makin laabteeda ka keentay ayay noqonaysaa. Iyadooba suurtagal ay tahay, shalayba ay ii suurtagalaysay gabana, inay maanta ii suurtagelaynin baa iska suurtagala. Marka waxaad ku dhaqmaysaa siyaasaddu wixii markaa iyada. Dabcan dee xuduudaha jira oo qofku qofkay ku xiran tahay. Laakiin waxaan ka doorbiday inaad banaanka joogtona waa fursad aad qaadan karto. In Ninkan Axmedna markii 17kii ay noo suurtagelin Maxamed Cabdi lagu dhawaaqay, waan saluugnay go'aanka isaga ahaa. Maxkamadan aadnay, 2 sana isla joognay maxkamaddii. Marka calaaqaadkanaga wuxuu bilowday 2017kii. 17kii bilowday, 2019kii ayuu naga dhammaaday maxkamaddii, kumaanan guuleysan, inkastoo maxkamaddii koowaad iyo racfaankii aan ku guuleysanay, laakiin waxaana looga reeyey maxkamaddii sare, Supreme Courtka ayaana looga reeyey.
Waay.
Marka calaaqaadkanaga wuxuu bilowday waagaa isaga ah. 22gii markii la yimi, siyaasaddu intaadan ku dhaqaaqin, aadan kursi aad u tartamin, waxyaala inaad isku aadiso u baahan baa jira. Waxaa kow ka ah haddii waa inaad buddhig leedahay, base. Baseki iyo buddhigaada hadduusan isku aadanayn, haddii governor rabaa keliya socon mayso. Marka waa isku caqli darsanay dama asagana uu mid term hore uu soo termka koowaad uu asaga soo dhamaystay, termkii labaadna aan ka khad ka baxnay labadanada, waxaan door bidnay inaan waxuun isku darsanno oo dowladda wada dhisano. Tii baa keentay marka.
Waay. Inkastoo adiga hadda governor hadda Axmed Cabdulaahi Jiir inaan dabcan isku beel ahayn oo laba kala beelood aad ka soo kala jeedaan, haddana waa sidee wada shaqayntiin?
Wada shaqayntuna aad u fiican tahay. 4 sanaan wada joognaa, wax xiladna ma jirto. Inta badan waddankan Kenya, governorha ama barasabka Talyaaniga waxaa lagu dhahaa governor, Ingiriis lagu dhahaa, ama guddoomiye baan ka soo qaaday Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa, isqaqabsi baa dhaca inta badan waddankan. Laakiin hadda termkan wax Wajeer oo isqabsi ka dhacay male. Termkii koowaad isqabsi wuu jiray, kan labaad wuu jiray, kan laakiin wada shaqeyn aad u fiican oo bulshadana dan u ah, countigii iyo ismaamulkiina dan u ah ayaa ka jirto. Wax dhibna nagama dhex yaalo. Ma aanan gaarnayn run ahaantii waxaan farada badan oon sheegay oon soo tiriy hadda.
Hadduu khilaaf jiri lahaa.
Hadduu khilaaf jiri lahaa. Khilaaf inuusan jirinna, horta khilaafku waxaa ka horta kala fikri duwanaanshuhu wuu iska jiraa, oo waxaad adigu qabto in aanan qabin waa iska suurtagal, laakiin waa inay jirto qaab lagu maareyn karo oo lagu xakameyn karo. Inaan isku wada fikrad nahay maaha, wax walbana aan hal fikir ka qabno maaha, laakiin waa in la isqanciyo. Haddii lagula qabsadana aad sii daayin karto, asaga haddii lala qabsadana uu sii daayin karo. Qaab un odayaal ay ku shaqeeyaan waa inay jirto oo raggu bulsho weyntana aysan arkayn.
Aad iyo.
Marka inaan wax walba 100% isku fikrad ka nahay ma aha, muhiimna ma aha. Waxaa muhiim ah maxaa bulshadana dan u ah oo horumarna ay ku gaari kartaa. Khilaaf guddoomiyaha ku-xigeenkiisi ka dhan ah, macnaha ka soo fulayna, caqabad iyo ragaad aysan ku noqonin horumarka bulshada. Tanaa muhiim ah. Taas iyadana waa lagu soo caanamaalay, 4 sane ku dhamaatay, mana aaminsanin sanadka dhiman inay dhici doonto. Wixii bulshada ay ku horumaraysana waa u dabacsannahay.
Waaye. Waxaanu imanaynaa 1dii bishan hadda June, waxaa waddanka sanad walba loo dabaaldegaa munaasabadda Madaraka Day. Madaraka Dayduna waa maalintii ismaamulka daakhiliga ama gudaha ee inta aysan Kenya xorriyaddii xorriyad buuxda aysan qaadanin, markii ismaamulka daakhiliga ahaa iyaga lagu wareejiyey bay ahayd. Sanad walbaa la dabaaldegaa. Markii ugu horreysay baa gobolka Waqooyi Bari, si gaar ah Wajeer, loogu qabtay tan iyo markii waddanku xorriyadda uu qaatay. Munaasabad weyn ahayd oo aad isugu yimaaday. Bal munaasabadaasi diyaargarowgeedii iyo qaabka idinku suura gashay iyo waxay Soomaalida gobolka uga dhigan tahay ama uga dhignayd muxuu yahay?
Intaan su-aasha ka jawaabin, taarikh yaroo kooban inaan bal gobolka iyo wuxuu soo maray aan wax ka dhahwayo waa muhiim. Gobolkan Waqooyi Bari ama NFD waxa la isku dhihi jiray waagii hore, dabcan cadaadis badan buu soo maray. Laga bilaabo 1902dii, 1902gii, waagii isticmaarkii Ingiriiska uu dhulkan yimi. Ingiriiska hadafkiisa wuxuu ahaa in badan dhulkan Central Kenya, dhulkan dhexe iyo qeybo ka mid ah Rift Valley, wax soo saar xagga beeraha danihiisa inta badan aad bay danahaasi ahaayeen oo Dhulkan marka xoolo dhaqatada ah isaga dhib badan buu ku qabay. Waa dad xoolo dhaqata ah, isku diin ahayn, isku dhaqan ahayn. Dadka xoolo dhaqatada inta badan waa dad xoogaa madax santaagooda uu badan yahay. Soomaalida uu si darnaatay. Marka dhul cadaadis badan lagu hayay oo loo ogolayn inay dadkii ka soo baxaan dhulkaasi NFD ay Kenyada qaybaheeda kale ay soo galaan ama in la galaba ay iska adkayd oo xoogaa la hareereeyey buu iska. Marka horumar ma jirin inta oon dhulkan dhexe la dhisay, qeybahan Rift Valley-ga la dhisay, meelo badan oo Kenya ka mid ah wax dhismo oo ka socday ma jirin. Marka ilaa iyo 1902gii ilaa iyo xorriyad laga qaato wax ka socday oo waddankaasi oo horumar ah ma jirin. Markii xorriyaddii la qaatayna, Soomaalida intaan la qaadan ka hor, waa ogtahay taariikhdu, 1962gii intaanan lagu wareejin xorriyaddii la siinin waddanka, afti baa laga qaaday bulshadii inay Soomaaliya ku biiraan iyo inay Kenya kusoo biiraan. 80% iyo ka badan waxay yidhahdeen Soomaaliya markaa iyada 60kii, 1960 ee la xorriyaddii qaadatay inay ku biiraan, laakiin laga diid oo haddana waxaa lagu biiriyey Kenya. Dagaalaa ka bilowday 63 ilaa iyo 67kii, dagaalo oo ugu magac dareen Shifta War. Shifta markii Swahili waayo waxay ka dhigan tahay burcad. Dadkii xorriyaddii rabayba magacii loo bedelay oo qadiyaddii iyo waxay ku doodayeenba burcadnimaa laga soo qaaday. 4 sano ay socotay. Tii iyada ahayd waxay kusoo gabagabowday 1968 heshiiskii Arusha uu saxeexay Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Jomo Kenyatta, marka prime minister inta ka ay kusoo 68kii. Kadib cadaadisyo fara badan oo way iska jiraan iyagana, xag sharci ha noqoto, xag dhaqaale ha noqoto, xag horumar ha noqoto, shuruuc fara badan oo 1965 sharci kalaa jira isagan oo Kenya Session Paper number 10 bay dhahaan, 1965. Sharciga wuxuu qorayay inaan la maalgelin karin meelaha aan wax soo saarka lahayn. Iyaga say u dhigayeen waay wax soo saarka. Marka iyada waxaa loo haystay dhulkan Ingiriiska uun qaabkii uun macnaha isticmaarkii uu wax ku maamulaya unbay un qoladii Afrikaanka ahayd oo Jomo Kenyatta markaa iyada soo gashay dowladdii tii unbay un Sharci unbay un sii wadeen.
Sii wadeen.
Sharci Ingiriiska ordinances baa la dhihi jiray, yani dhowr sharci oo intaas 1902 ilaa iyo 60 iyo shuruuc fara badan baa jirta. Shuruucdan unbaa un socotay un. 1965 sharcigaasaa jiray inaan maalgashi dowladda aysan gelin karin. Waxa loo sababeynayana waxay ahayd wax soo saar ma leh dhulka asaga. 65kii waa uu iska socotay. Dhibaatooyin fara badanna waa ay soo martay oo dhulka uu soo maray oo waxaa ka mid ah Gaaris Gubaay iyo Wagalla Massacre iyo Malkamari Massacre, xasuuqyadaas fara badan dhulka uu soo maray. Waxaasoo dhan iyo shuruucyadaas waxaa jirta sharci Indemnity Act lahaa oo ninka dowladda u shaqeeya ee Kenyaanka ah ama ninka hubka sida oo security-ga waddanka ka mid ah inuusan wax dembi lahayn hadduu qof dadkaasi Northeastern ama NFD-ga u dhashay uu dhibaato gaarsiiyo ama uu dilaba. Sharciga asaga wuu jiray ilaa iyo 2010 sharci cusub laga marinayo wuu un jiray. Marar bal isku dayay way jiraan, Soomaalida isku dayeen inay baarlamaanka mariyaan, laakiin lagama yeelin. Waxaasoo dhan baa lasoo maray. Marka sharcigan cusub ee 2010 kan, qaanuunkan cusub, dastuurkan cusub, annagu wuxuu noo ahaa horta midda ugu horreysay oo waddankan si quman looga mid noqdo oo xuquuqdanada iyo xuquuqdaas Soomaalina kuma ekayn. Waxaan sheegayo shuruucdan meelo badan oo laakiin si gooni ah xukuumaadkan uu ku wajahnaa Kenya, I mean NFD. Qaanuunkan iyo dastuurkan cusub baa yimi, ismaamuladan baa bilowday, dhaqaalihii baa hoos aaday. Marka ninka intaasoo cadaadis soo maray, Soomaaliga cadaadis soo maray, intaasoo xasuuq soo maray, shuruucda lagu adkeeya soo maray, in madaxweyne waddankan ah Kenya uu horta 2024, sorry, hal mar buu yimi Wajeer, 2025 laba jeer buu yimi, my 2025 mar buu yimi, 2026 waddankan sanadkanna laba jeer buu yimi. Intaasna laba jeer buu Seexday Wajeer. Hadda ugu dambeysana laba habeen buu seexday. Weliba hoygiisa State Lodge waxaa la yidhahda, guri madaxtooyada Wajeer laga dhisay ayuu seexday. Haddana munaasabad heerka qaran ah oo maalinta xorriyadda ah in Wajeer lagu dhigo macno weyn bay u leedahay qofka Soomaaliga ah, reer Wajeerka ama reer Waqooyi Bari ah ama bulshada ku nool NFD da hore ay ka mid tahay dadkan Moyaale, Marsabit iyo dhulkan dega, Borant iyo wixii la mid ah, oo iyagana cadaadiskana la qabay. Laakiin Soomaalida si gooni bay uga duwnaadooda. Soomaalida way ka firfircoon tahay qowmiyado badan oo waddanka ku nool, aad bay uga firfircoon tahay. Inuu Madaxweyne Ruto tagay Wajeer 2025 uu meel fagaara istaago, bulshada ay istaagto oo shuruucda cadaadiska keenaya xagga sharci qaadashada uu yidhahdo wixii maanta ka bilowdo qofka reer NFD-ga ah bulshada kale ee waddanka ku nool ayuu kala mid yahay, wixii la weydiiyo un wax ka badan la weydiiyo ma aha. Iyadana macno gooni bay leedahay.
Aad iyo aad.
In munaasabadaas Madaraka Day lagu qabtana Wajeer si gooni ah Wajeer bay u leedahay, ugu leedahay bulshada Soomaaliyeed bay ugu leedahay. Intii cadaadiskaasi ama isticmaar ha noqoto ama dowladihii iska daba joog ahaa ay soo cadaadiyeenna, macno gooni bay u leedahay. Marka haddii khudbadiisa aad dhegeysatay madaxweynahana, waxaasi oo intaan sheegay in ka badanba wuu soo sheegay, asagoo leh horumarka waa in loo simaa nin walba oo Kenyaan ah. Haddii garoon laga dhisayo Nyeri, waa in Wajeer ay leedahay. Haddii garoon kale oo malcabka ciyaartoyda ay noqoto, waa inay leedahay. In munaasabad lagu qabto Wajeer nooca heerkaas dabcan waxay leedahay mashaariic horumarineed yay la socota ay wadataa. Hadda Wajeer waxaa u suurtagalay garoonkaas weyn ee aragtay 10,000 oo qof qaadaya in laga dhiso, 3 bilood gudahood lagu dhiso, hoygaasi hoyga madaxtooyada laga dhiso, garoonkii diyaaradaha qayb military iyo dad bulsho isku dhex jir buu ahaa, in la kala sooco oo qayb civilian oo bulshada loo dhiso iyadana way ka bilaabanaysaa. Jidad fara badan baa laga dhisay, street lights, waddooyinka oo nalalka la geliyo habeenkii si ay u fududaato ganacsiga habeenka 24 hours. Waxaasoo mashaariicana way la socotay oo si gooni ah. Laakiin waxaan bogaadinayaa alla kadib in codsiga uu ka yimi gabanaha Wajeer Axmed Cabdulaahi, oo markii madaxda uu la kulmayay madaxweynaha nin walba codsi dhiibanayay. Codsiga gabanaha marka wuxuu ahaa bal munaasabadaha qaranka, maalmaha qaranka, in mid uun ka mid ah Wajeer lagu dhigo, codsigaasaan ka codsanayaa. Tiina uu madaxweynaha ka yeelay. Aad baan asagana ugu bogaadinayaa, madaxweynaha nooga aqbalayna aan ugu mahadcelinayna. Bulshadina way ka faa'iiday dabcan, Soomaali weyn oo dhan baa ka faa'iiday, gobolka waa ka faa'iiday. Macno weyn oo la koobi karin bay noo leedahay. Si guud Soomaali weyn ha u noqoto ama NFD ha u noqoto, si khaas ahnada Wajeerna macnahaas gooni ay noo leedahay.
Waayahay, macro inaan ku weydiiyo su'aal baa iga soo baxay hadalkaaga ahaa, yacni madax badan baa codsiyo u geystay si kawntiyadooda ama ismaamuladooda sida Wajeer oo kale ah ay munaasabadan Madaraka Day ay uga dhacdo. Madaxweynuhu wuxuu aqbalay tii Wajeer. Isagu Soomaali ma aha, gobolkani gobol aad u dambeeya ah, dhibaatooyin badan ka dhaceen, horumar ahaan aad u dambeeya, horey munaasabadda noocan ugama dhicin. Maxaad is leedahay Madaxweyne Ruto wuu ku doortay inuu aqbalo codsigii gabanaha Wajeer?
Horta codsi markii la codsanayo waa madaxda reer Wajeer baa markaa iyada la kulmaya. Markuu ismaamul uu tago, dee madaxda markaa iyada meesha iyada laga soo doorto buu la kulmaya. Dabcan Mandheera markuu tagana sidoo kale way, Gaarisa hadduu tago ama meel kale hadduu tagana waa sidaas. Markii la kulmayo dee codsi baa la dhiibanaya, wixii la siman dowladda dhexe inay qabato ayaa la dhiibanaya. Marka meesha waxaa joogay xildhibaano, gabana ku-xigeenka anaga baa joogay. Dee xildhibaan walba wax buu codsanaya. Wuxuu u codsanaya bulshadii soo dooratay buu u codsanaya, laakiin dadka laga doonaya inay u hadlaan countiga waa asaga iyo aniga iyo senatorka iyo gabadha lasoo doorto. Marka codsiga gabanaga wuxuu ahaa laba shay: munaasabadaha qaranka, maalmaha qaranka in mid un ka mid a lagu qabto Wajeer, iyo meel cancer center lagu daweeyo bukaanka, I mean cudurka kansarka lagu daweeyo. Labadaas waa codsigiisa.
Haddii wuxuun Ilaahay ku haleeshiyey, madaxweyne Ilaahay kaa soo qaado way.
Waaye.
Inta Wajeer laga qabanayana laga qabtayna, Mandheera waa laga qaban doonaa insha Allah. Garoonkii waa la dhisi doonaa, garoonka diyaaradaha. Xoogaa isqa qabsi baa jira, laakiin in laga heshiin doonaan aaminsanahay. Garoonkan kale oo kubadda cagta iyadana waa u ballan qaaday in laga dhiso. Gaarisana sidoo kale, garoonka Gaaris waa la dhisayaa. Wuxuu ballanqaadkiisu ahaa ka mid ahaa garoonkan oo kubadda cagtana iyadana inuu dhammaystiri doono. Countiga waxbuu ka bilaabay ismaamulka. Su-aashaada marka, muxuu u doorbidayaa Soomaalida Wajeer.
Wajeer?
Wajeer si gooni ah oo hadda u doorbidaya, codsiga naga ahaa ma ahayn, Soomaalida kale nagama xigsanayo, laakiin si guud waxaan aaminsanahay ninkan waa nin ka soo jeeda qabiil xoolo dhaqata ah, Kalenjin la yidhaahdo. Soomaaliduna waa xoolo dhaqata. Marka xoolo dhaqataynu islanahay, wax badan oo dhaqankana uu iska shabaha ayaa jira. Wuxuusan lahayn qabiilka asaga saan aaminsanahay, yani xasaasiyad gaamurtay oo raagtay oo dheeraatay oo isla soo marnay oo xumaana ma jira. Ma fahamtid? Qabiilkan waa soo hayay talada inta badan Kenya iyo Soomaalidu haddii cadaadis iyo dhibaatooyin fara badan isla soo marnaa jirta. Waxaan hadda kaaga sheekeynaya in ka badanba waynu isla soo marnay. Ninkan cuqdad gooni ah oo ama xasaasiyad ama dareen gooni ah oo Soomaalida uu ka qabo ka shakhsi ahaan ama jifa ahaan ma jirto, laakiin dareenkan soo jireenka ahaa oo qoladii talada u badnayd iyo Soomaalida ay kala qabeen wuu jiraa. Taa iyada meesha ma jirin. Tan labaad, Soomaalidu waxyaalo badan oo ku fiicannahay way jirta. Qabiilkan hadda uu ninkan ka dhashay iyo Soomaalidana taariikh dheer baa jirta oo waagii inqilaabka uu jiray 1982gii, ninkii kursigaa badbaaday nin Soomaali u ah oo reer Gaaris, weli wuu nool yahay, Allah Jeneraal Maxamuud Barrow wuu nool yahay.
Aad iyo General Maxamuud Barrow.
Dhaar dhaweyte inaan ku dheeraado ma raba, markii xoogaa uu ninka Riggy G dhibaatooyin badan uu keenayay, asagana waxbaa ka jira. Soomaali baa garab buuxda siisay. Waad aragtaa annagana uuna soo dhaweystay oo laamaha amniga oo dhan inta badan Soomaali buu u dhiibtay. Kalsoonidaas buuxda ayuu u muujiyey Soomaalida. Annagana aan aaminsannahay inaan u garab gacan celinno ayna la siman tahay. Marka maadaama ninkii uu noo qalbi furan yahay, kalsoonidaas buuxdana uu noo muujiyey, inaan annagana u gacan celinno meesha ku jirta. Waxaa xasuus mudan doorashadaad ugu dambeysay Soomaalidu badankeeda maysan dooran Ruto. Meelo goobo laga doorto way jirta oo gobolka ka mid ah, laakiin maanan badnayn. Waxaan ooga badnayn Azimio, kooxda kale aan ooga badnayn. Markuu xagga joogana wuxuuna dhahaa, "Nimihiw, aniga dowladdii idinka askare gacantiina aan soo geliye, hadda ilaashada." Marka annaga nala siman tahay inaan garab siino oo maadaama uuna soo dhaweystay, annagana aan u gacan celino, annaga nala siman tahay. Marka waa meesha waxaa ka maqan taariikhdaas dheer ee labadan qabiil, Soomaalida iyo Kalenjiinta, ka dhexaysa iyo shakhsi ahaantiisa in uu qalbi furni iyo soo dhoweyn fara badan u muujiyo Soomaalida ayaa meesha ka jirta. Waxaase xasuus mudan iyadana Soomaalidu doorkii hore ay ku lahaan jirtay siyaasadda Kenya ay ku lahaan jirtay wax ka badan baa maanta ka jira. Soomaalidu tiro ahaan bay u kobcday, dhaqaale ahaan bay u kobcday. Marka dad la fududeysan kara ma nihin.
Ma
Haddaad og tahayna, markii la yidhaahdo dowladdu waa dowladda dhexe, heerna waa heer madaxweynaha ku-xigeenkiisa, heerna waa golaha baarlamaanka. Golaha baarlamaanka waa inaad xoog iyo tayo ku leedahay. Markii la yidhaahdo degaan doorashooyinka waqooyi barina ma yara. Ilaa iyo waxaan aaminsanahay dad aan yarayn, dhowr iyo 20 qof ayaa laga soo doortaa dhulka asaga ah. Marka cudud baan Soomaalida hadda maalmahan xag cod, codkii aad buu u kobcay 30-ka sano oo lasoo dhaafay ama aan dhahaba 15-ka sano ugu dambeeyay hadda.
Aad iyo aad.
Tirada aad bay u kobcaysaa. Tayo ahaanna Soomaalidu dee tayo badan bay ku leenahay Soomaalidu. Marka Waxaan oo dhan baa isbiirsanaya.
Aad iyo aad.
Marka inuu asagana noo qalbi furnaado, annagana dana gooni ah ay oga muuqato, waa isku danbayna, biiqaba iyo budaqaba way isu baahan yihiin.
Isu baahan Aad iyo aad.
Inaan isbiirsanaa iyay danta keenaysaa.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casri ah. Alfurqaan Quranic Online wuxuu bixiyaa waxbarasho qaab online ah, taasoo kuu sahlaysa barashada Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqadda Carabiga. Waxaa ku hagaya macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka, si aad u barato akhrinta saxda una fahanto xigmadaha Qur-aanka Kariimka meel walba dunida daafeeda ka joogtaan. Diiwaangelintu way furan tahay. Wixii faahfaahinna ama isdiiwaangelin kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Marka waxaa la siman Soomaalidu inay garab siiso, laakiin la xisaabtamaan.
Aad iyo aad.
Garab aan ku siina, laakiin waxaana waan kaaga baahan. Xoolo dhaqataynu nahay. Sida ninka Kikuyaha beeraha uu leeyahay, shaha iyo qaxwada uu leeyahay, in anagana xoolo dhaqataynu nahay, xoolahana laga maalgeliyo. Arrintaa wuu ka hadlay maalintii hadda uu joogay Madaraka Dheydi. Wuxuu sheegay in lacag 5 bilyan ah kobcinta xagga xanaanada xoolaha lagu bilaabi doono, laakiin lasii ziyaadin doono xag dhaqaale. Marka inaynu isgacan siino laakiin isku danaysano meesha ku jirta oo waddanka asaga ah dee dib u dhac fara badan baa yuu qabaa, inkastoo wax badan ay ka bedelmeen 15-ka sanada lasoo dhaafay. Wadadan hadda Isiolo iyo Mandera isku xirto, waxbaa ka bilaaban, waxna way qabyo ka yihiin in la dhammaystiro.
Aad iyo aad.
Korontada waxyaalaha asaasiga oo nolosha biniaadanka ku xiran weeye. Gaaris bay ku eg tahay, Gaaris laga jiido, Wajeer la geeyo, ama Mandera xagga Ethiopia looga soo jiido, iyadana ballanqaadyada ka mid tahay. Ama ma ahna cadceedda oo laga dhaliyo oo dakhliga asaga la geliyo, iyadana meeshay ka mid tahay.
Aad iyo aad.
Xuduudaha la isku furo oo Soomaaliya iyo Ethiopia xuduudaha la isku furo, isku furnaansho oo waddankan oo dakhli ka soo gelayo, bulshadana ay isku furnaanayso, iyadana la helo. Wadooyin fara badan oo isku xirka keenaya aan ku ekeen tan keliya, iyadana aan uga faa'iidaysano. Marka biiqabo iyo budaqabo weeye, asagana aan garab siino, laakiin aan la xisaabtano wixii aan ku horumari lahayn oo dib u dhacaasi dheeraadka waddada waqtiga aad u dheer soo socday si aan oga samata baxno, iyadan aan ka helno, waan waxaana nala siman wey.
Waaya. Maalintu hadda khudbadda uu munaasabaddii Madaraka Day ee Wajeer uu madaxweynuhu ka jeedinayay, wuxuu raaligelin ka bixiyey dhibabkii gobolkan ka soo dhacay. Raaligelinta marka, maadaama xasuuqii gobolkan ay ka soo dhaceen, maro badan oo ololo loo sameeyey baa jirtay in dowladihii waddanka soo maray, kuwii dhibaatooyinka geystay ka dambeeyey, in magdhow in laga helo. Raaligelin iyada maba jirinba, isaga raaligelin buu bixiyey. Dadka qaar waxay leeyihin raaligelintan waxaa ku hoos jirta, dabcan hadduuba aqbalay madaxweynuhu in dhibaatada loo geysto uu raaligelin bixiyey, magdhowna in la siiyo dadkii dhibaatooyinka iyo xasuuqa loo geystay. Marka raaligelintaas maxay micno intee leeg bay leedahay? Mase la filan karaa in magdhow dadkii dhibaatada loo geystay la siiyo?
Raaligelintu horta wax sahlan maaha. Madaxweyne qaran inuu yimaado, weliba anagoo taariikhdaas madow ayna soo dhex martay, inuu madaxweyne yimaado goobtuu ku raaligelinaya Wajeer ay tahay, weliba isagoo aada qiiro ay uga muuqato dhahaya waa maalinta iigu qiiro badnayd intaan Madaraka Day aan macnaha oo madaxweyne ahaan intuu madaxweyne ahaa, waa Madaraka Dheyda afraad weeye, waa markii iigu qiiro badnayd buu yiri. Inuu raaligelin bixiyana wax sahlan maaha, weliba madaxweyne uu raaligelin bixiyo wax sahlan maaha. Waxay ka dhigan tahay bulshadani maanta dowladdana cid idin kale ma leh, ninka kale ee Kenyaanka iyo adigana inaad isku xuquuq, xuquuqdu mugta mid sharciga ku qoran iyo mid lagu duudsiiye wey. Waxaan lagu duudsiin karaa waddankan waa iska naqan, meesha waa Afrikaan joogna. Marka magdhowgaasi waa suurtagal in la codsado. Waa suurtagal, wax la siman wey bulshada Gaaris, Mandera iyo Wajeer iyo meelaha kale oo dabcan sida xeebaha iyagana sida oo kale dhibka way qabeen. Qowmiyadahan degan coast ama xeebaha degan iyagana aad bay dhibaatooyin badan baa soo gaar. 90-meeyadii, 90-meeyadii aad baa xasuuq fara badan dhankooda uu ka jiray, bulsho fara badan oo dhib dabcan, laakiin si gooni ah annaga macno weyn bay noo sameynaysaa. Haddaad fiirinaysid markii ardayda Ciyaaraha ay gudbinayeen ilmaha yaryarka maalinta ayada, kuwa yaryarka, dhallaanka yaryarka waxay sameeyeen, waxay sawireen adoo maapka ama sawirka waddanka Kenya. Macnaheedu waxaa yani maanta si buuxda oo dhammaystiran markii la isku daro madaxweynaha raaligelintiisa, ardayda yaryarka ah dabcan dee wax dad baa soo diyaariyey, ka turjumayso in si buuxda oo qaybgal waddankan xuquuqdiisa iyo waxaan ku lahaynba aan ka heli karo. Marka magdhow wax nala siman waay. Dad badan baa ku naf waayey, ilmo badan baa ku agoontoobay, dhibaatooyinka weli ilaa hadda ay jiraan. Waa wax nala siman ka maamul ahaan si gooni ah ama ka madax ahaan Soomaaliyeed inaynu raadsanno magdhowgaas, wax nala siman wey. Waana bogaadinaynaa, waana soo dhaweynaynaa aad iyo aad in uu si fagaara ah maalin qaran weliba uu madaxweyne intuu yimaado hadalkiisii, hadal jeedintiisii ay ka mid tahay inuu yiraahdo waxaan ka raaligelinayaa, ka raaligelinayaa wixii dhibaatooyin idinka soo gaaray maamuladii iyo dowladihii iga horreeyey, wixii idinka soo gaaray oo dhib ah waa idinka raaligelinayaa. Macno gooni ah oo lixaad leh oo mug weyn bay noo leedahay. Magdhowgan wuuna la sameeyaa dabcan.
Waaya, gobolkan maadaama la gacan bidixayn jiray oo xuquuqo badan oo Kenyaan kale ay helayeen aysan heli jirin, dadka gobolkana marar badan ay dareemayeen inay Kenyaan buuxaba rasmi ama aysan ahayn, haddase madaxweynuhu dadaalada uu sameeyey Ruto ay u arkaan in ay Kenyaan rasmi ah maanta noqdeen. Haddaan tusaale soo qaadano, markii suuqa Qoraxay ee Wajeer uu ka hadlay bishii January 2025-kii, siyaasiyiin fara badan iyo madax badan oo Soomaaliya waxay dhaheen annaga hadda maban xorriyad qaadanaba, maadaama vettingkii sharciga markii la qaadanayo su'aalaha dadka la weydiin jiray laga saaray oo la yidhi Kenyaan kale maad wax la qabaysaan oo la mid noqonaysaan dad sharci qaadanaysaan. Gaaris oo kale baasaboorkii oo dowladdii Uhuru ka qaaday baa lagu celiyey. Dhinaca kale, munaasabadda hadda dhacday madaxweynuhu raaligelin buu bixiyey. Isla arrintaasina madaxda Soomaalida qaarkood waxay leeyihiin hadda un baan xorriyad qaadanay. Marka ma isleedahay fikraddii hore Soomaalidu ay dowladda Kenya ka qabtay iyo dowladda Kenya tay Soomaalida ka qabtay iyo xoogaa yar kala fogaanshihii meesha uu ka baxayaayo, Soomaalidu maanta waxay isu arkaysaa inay si buuxda Kenyaan u yihiin?
Way tahay oo waxaan horta iskama bilaaban. Annaga Kenya ma dooran inaan Kenya ka mid noqon, laakiin Kenya iyadaa noo timi. Soomaalida waddankan ma kala go'nayn, dhulkan dhul iska bannaan oo cidna aanan xuduud aan jirinba, isticmaar baa yimi oo kala qoqobay oo kala gogoyey. Markii Soomaalida NFD na ay door biday in ay weyn ku beertana laga did. Marka markii kacaan uu ka dhashayna xasuuq baa ka dhacay. Soomaali badan baa lagu xasuuqay. Taariikhdii marka waagii 63 to 67kii Soomaalida waxay dhahaan John Kacarar bay u yaqaanaan. Johnna Jomo Kenyatta buu ahaa. Dad badan baa dib u laabtay Soomaaliya. Horta Soomaaliya waddankan ma kala go'nayn, waxan waa isticmaar, xuduudo isticmaar wey, laakiin wax badan baa lasoo maray. Soomaalidana dee mar walba waxay door bidayeen inay ama si buuxda uga qayb qaataan, laakiin xasaasiyad laga qabay way jirtay. Waxaana keenaya dee kacdoon baa jiray, xagga Soomaaliyana way ka jirtay. 1977 waa tii dagaalka Soomaaliya Ethiopia ay jirtay. Cabsi badan baa ka jirtay in Kenya iyo Soomaaliya ay isku dhacaan, ay isuga dhacaan, ku saabsan sababta isku dhacaan ay NFD ay tahay way jirtay. Laakiin taariikhdu waa un soo socotay, hadda meel oo tanaa loo baxsadayba. Soomaaliyana sidan si u dhaantay Ilaahay u dhaamo, waa u duceynayna mar walba. Annagana mar walba waxaan Soomaalida weyn u sheegnaa Soomaaliya in Soomaaliya inay degto dowlad cudud leh oo hoggaankeeda sax yahay. Nin walba oo shakhsi walba oo Soomaaliya wuxuu magac iyo maamuus ku leeyahay waddanka uu dhashay uu kasoo jeedo, baasaboorka uu wato. Si gooni ah annaga Soomaaliya inay hagaagto dan bay noo tahay, cudud bay noo tahay. Marka taariikhdaas dheer oo ay keenayso isticmaalkan uu sabab u ahaa, dowladda Kenya wixii maamulka qabsadayna uu sii xoojinayay ayaa keenaysa horta in waxaan taariikhdan wax annaga dooranay ma ahayn.
In aan ka qayb galno, si guud ooga qayb galnana, mar walba waa door bidayn, maadaama taariikhda lasoo dhaafay waxay soo gabagaboobay 1968 ay soo gabagabowday oo Arusha Declaration, heshiiska asaga lagu heshiiyey. Laakiin cabsina laga qabo unbaa un nolo cadaadinaya maahan inaan diidmo, anaga aan diidayno inaan Kenyaan ka mid noqono maahayn. Hase yeeshee ee ninkani wuxuu uga duwan yahay madaxweynahani madaxweynayaashii hore, wuxuu uga duwan yahay inuu soo dhoweyn buuxda u fidiyey Soomaalida u fidiyey. Marka su-aashaada waxay ahayd shuruucdan iyo waxaani la bedelay iyo maanta ninka Soomaaliga inuu dareemayo inuu Kenyaan rasmi yahay.
Inuu yahay.
Waxaa keenaya qalbi furnaanshaha iyo soo dhoweynta laga helay President Ruto, Madaxweyne Ruto laga helay ayaa keenaysa, iyo shuruucda cadaadiska iyo caqabadda iyo ragaadka ku ahaa ninka Soomaaliga ah inuu Kenyaan yahay, rasmi yahay, cadaadiskii iyo wixii inuu feyday oo ka qaaday meel fagaaro ah oo raxyi la yiraahdo Wajeer intuu tegey, shuruucdaas meel fagaaro ku saxiixay, in ninka Soomaaliga ah oo sharci doonka ah inuu la siman yahay ninka Kikuyaha ah, ninka Kaambaha ah, Kalenjiinta ah uu la siman yahay oo shuruuc dheeraad ah iyo laga rabin inta adiga isaga laga rabo un laga rabo, macno gooni bay samaynaysaa cadaadiskaasi. Marka wax oo sharci ma ahayn, laakiin waxaan loo isticmaalayay in lagu ragaadiyo Soomaali unbay ahayd. Kolleyba cabsiyo badan baa jiray uu ninkan u qabin. Waan bogaadinaynaa, aadna u soo dhaweynaynaa. In la dareemana dee waxaaba keenaya waxaasoo stepskaasi, macnaha waxaas uu ninkan hadda uu soo fidiyey ayaa keenaysa kalsoonidaas. Marka annagana waa ka faaidaysanayna, insha Allah.
Waay, insha Allah. Waay, waxaan rabaa adiga 17-kii governor u tartantay maadan helin, 22-kiina deputy governor baad u tartantay, waad heshay. Axmed Cabdulaahi Jiiro hadda aad deputy u tahay mar horuu soo qabtay kursigan. Dastuuriyan marka la fiiriyana intaasuu kaga ekaanaya, mar kale uma soo tartami karo. Adigu xaggeed u socotaa? Meeshaas governorhii aad hadda kahor u tartantay baad kursigaas aad ku laaban doontaa inaad u tartanto doorasho soo socota, ma meel kale u socotaa? Xaggee mustaqbalkaaga siyaasadda uu ku jihaysan yahay?
Waa su'aal ila siman, kula siman ay weydiiso. Waqtigeeda la maraya. Waxii hadda ka dambeeya bishii toddobaad kolleyba sanad miisaaniyaedka waddankan bishii lixaad buu ku egyahay. Bishan meesha ku dhammaato Kenya dee waxay u foofi doontaa xag siyaasad bay u foofi doontaa. Anigana hadda xil baan hayaa. Markaad xil hayso iyo markaad banaanka loolamaysana way kala duwan tahay.
Aad iyo aad.
Isku mid maaha. Ka fiirsashadaada waxay aad u badan tahay markaad xil hayso, ay aad u badan tahay. Axmed Cabdullaahi dee dabcan laba taan baa loogu talagalay governor inuu u tartamo, labadina uu qaatay. Fursado kale oo bannaan way jiraan hadduu danaynayo. Laakiin go'aankeedu kolleyba markii waqti soo dhawaadan baa la qaadan doonaa. Anigana sidaa oo kale un baan ahay. Sanad siyaasaddu waxaa la yidhahdaa maalin way ku badan tahay. "One day is too long" buu dhahaa Ingiriiska politics. In hal maalin siyaasadda wax badan baa isku bedeli karta, wax badan baa isku bedeli kara hal maalin. Marka sanad waa waqti aad u dheer, waqti aad u dheer weeye. Ka fiirsashay leedahay, laakiin wax badan baa ii bannaan. Waxaa ii bannaan aan governor raadiyo, way ii bannaan tahay, ama county xubno kale aan ka raadiyo way ii bannaan tahay. Ma aha inaan degaan doorasho xagga southka aan ka soo jeedo, koonfurta, inaan u jaleeca, iyadana way ii bannaan tahay. Laakiin go'aankeedu talay u baahan tahay. Wixii suurtagal ah sidaan sheegay yay in la faguro, la aada loo daraaseeyo ayay u baahan tahay. Taageeraad leedahay oo anay leeyahay oo ninka siyaasiga uu leeyahay, laga yaabo inay inta kula taliyaan ama inta kula taliyaan. Marka eegmada way badan tahay, daymada way badan tahay, lafagurkaa badan, laakiin waqtigu markuu soo dhawaado un siyaasadda Soomaalidana wuxuu ku salaysan tahay tala bulsho ama qabiil ama taageero waxbay ku salaysan tahay. Marka waxaasoo jaraanjara iyo darajooyin in la maro oo talada la badiyo iyo anigana ila siman, isagana la siman. Dabcan markii waqtiga soo dhawaado kulley waa na maqli doontaa, insha Allah.
Siyaasadda bahasha la yidhaahdo Siyaasadda waxa la yidhaahdo, dadka Soomaalida ee bannaanka jooga iyo siyaasiyiinta waxoogaa kalsooni darro oo u dhaxaysaa jira. Dadka siyaasiyiinta marka ay ololaha iyo kambeynka doorashada ay ku jiraan, waxyaabo badan oo ay sheegaan oo dadka ay u sheegaan baa jira oo ay ka ballan qaadaan, marka dambena aysan fulinin. Telefoon la dansado, in deegaankii shalay uu tegayay markii uu ololeynayay inuusan tegin, wixii uu ballan qaaday inuusan fulinin. Saa daraaddeed ba Soomaalidu markaad weydiiso siyaasadda ay ka hadlayaan, waxay ku leeyihiin siyaasiyiinta Soomaaliyeed siyaasadda waxay u yaqaanaan been. Axmed Maxamed Cabdi, nin aqoon-yahan waa tahay, meelo kala duwan ka soo shaqaysay. Waxaan rabaa bal inaan ku weydiiyo su'aalaha: maxaad adigu siyaasadda u taqaanaa?
Siyaasad horta waa erey siyaasad Swahilina uu yahay, Carabina uu yahay, asalkeedu Carabi waaye dabcan. Swahilina meeshaas ka soo guuriyey oo siyaasa bay dhahaan. Soomaaliduna qaadatay oo hadda kelimad kale uma hayno, siyaasad ma uma hayno. Siyaasaddu markii loo fiiriyo qaabka hadda ay u tahay, ay u dhigan tahay, waa un olole, ololahaas oo lagu doonayo horumarka bulshada ama noocu noqdoba. Marka asal waxaa waaye waa olole, ololahaas oo udub dhexeedkeedu yahay, hadafkeedu yahay, qasidka iyo yoolka laga leeyahayna uu yahay bulshada aad mathali doonto ama aad rabto inaad matasho horumarsay ku gaari lahayd. Marka siyaasad noocaas aan u garanaya anugu markaan soo koobo hadafkeedu, I mean macnaheedu. Qaabkan aad u dhegtay oo ah siyaasaddu in been loo yaqaano, dabcan dhaqanka qofkay ku xirantay ninka siyaasiga. Telefoon la ansi telefoonadeydu ku waa iska daaran yihiin 20 24-ka saacadood. Inuu silent aan ka dhigo markaan seexanayo waa iska suurtagal. Mar iyo dhif inay bateri ka dhaca waa iska suurtagal, laakiin waa daaran yihiin mar walba, ma xirno. Qofkay ku xiran tahay. Waana la kala culeys qaadasho badan yahay. Yani shakhsi horta xafiiska ma aha waxa siyaasiga ah. Xafiis xildhibaan ma aha, waa shakhsiga waxa siyaasiga. Marka shakhsiga waa la kala karti badan yahay, waa la kala orod badan yahay, waa la kala dun wanaagsan yahay, waa la kala dulqaadasho badan yahay, waa la kala dhabar adeeg badan yahay. Dadku way kala duwan yihiin.
Aad iyo aad.
Nin waxaad arki laba qof oo isku xil hayo, laakiin midna uu ka orod badan yahay, uu ka waxqabad badan yahay, uu ka dun badan yahay, ka dul adag yahay, ka dulqaadasho badan yahay qofka kale. Marka horta xilku xafiiska ma ahay, waa shakhsi. Laba qof oo isku xil haysaan isku tayo isku tabar aan ahayn.
Aad iyo aad.
Marka midka aanan laga yaabo inaysan dulqaadkiisu u yaryahay uu iska dansado telefoonkiisa oo iska suurtagal. Dadka qaarna ka duwan oo iska furan yihiin wuu jiraa. Bulshadeenna Soomaaliyeedna laga yaabo inay ka damac badan yihiin bulshada kale ee hadda Kenya ku nool mathalan. Marka rabitaanka faraha badan ee bulshadeenna ah, kala marka dulqaadashadeedii ayaa lagu kala duwan yahay. Ninka mathalan kaambaha annaga nagu dhigan hadda, qoladan kaambada Gaaris markaa ka soo baxdo, Bangal soo dhaafto, Mwingi, jifadan ana qabiilkan kaambada la yiraahdo, kuwa nagu dhigan, ninka xildhibaanka laga yaabaa inuu masquul asagoo furaya, masquul la dhisay, daahfuraya ayaad arki marmarka qaarkood oo bulsho ay meesha ku hareereysan tahay oo loo sacbatumay.
Wax weyn loo arko.
Wax weyn loo arko. Laakiin ninka Soomaaliga ah laga yaabo inaad isbitaal weyn oo level 4 ah u dhistay, laakiin haddana waxba aan loo arag. Ama lagu dacadeeyo ama lagu dhaha lacag buu kusoo qaatay iyo wax noocaasi. Mashruucina geyso, aflagaada iyo dalacaynna ay ku weeleyso waa iska suurtagal. Dhaqankeena marka waxyaalo badan oon ka suubanayn yaa jira. Marka waxaas oo dhan dulqaadashay u baahan tahay, ilaa wixii xil baad u haysaa oo dhabar adeegeeda inaad la timaado. Marka dhabar adeegyaa lagu kala duwan yahay. Ninka Soomaaliga ah, bulshada Soomaaliyeed, marka shakhsi rag ah, nin rag ah tahay, waxyaalo u fudud in lagu caayo Ayaa jira. Hadday gabadh tahayna waxyaala u fudud in lagu caayo ayaa ninka ragga waxaa laga yaabaa tuugnimo lagu caayo. Iska suurtagal dhaqankeena adoon xil haynin baa lagu dhihi, war tuuggaa naga dhaaf, in la iska dhaaf.
Waay.
Markaad xil usii haysana kaba sii daran. Gabadhana sidoo kale waxyaala u fudud baa iska jira. Marka dhaqankeena waxyaalo badan oo ka suubanna way jiraan, waxyaala dhaqan suuban aan ahayn oo xag diin iyo xag dhaqan ahaaneed ba aan ku ficnayna way jiraan. Ninka mas-uulka marka dhabar adeeg fara badan inuu waxaasoo dhan uu leeyahay yaa lagu kala dheereeyey. Fardaha aan sinayn, fardaha ayaa kala orod badan.
Waaya.
Marka meesha keenaysa in qaarna telefoonada dansadaan, qaar beentu ay badiyaan, oo un ninka maxaa isaga fuujisaa intuu dhahaa un waxaan suurtagelayna sheegana been iyo beenaano wey waxaas u baxayso. Erey bixintana Soomaalida aad bay ugu fududahay. Marka waxaa muhiim ah isku soo dudubo bulshadani dhaqankeenna wax badan oo ka suubanna way jiraan, wax badanoo dee aanan anshaxa iyo islaamnimadaba ay wax u dhimayso iyadana way jirtaa. Marka in qofka mas-uulka waxaasoo dhan intuu isku wado uu maareyn kara bulshadaasi, wixii u roonna uu u dhabar adeegi karo, iyadooba laga hor imaadsan yahay ama lagu dalaacaynayo, lagu caaynayo.
Okay, waa fariintaada diyaar soo dhawow.
Waxaan kusoo gunaanadayaa bulshada Soomaaliyeed si guud adduunka dacaladiisa meesha ka joogaan horta iska warqab buux uu jiro.
Aad iyo aad.
Nin walba jinsiyad gooni ha lahaado, laakiin dhalashadii iyo dhiiggii waa Soomaali. Waxaan fariin gooni ah u dirayaa madaxda Soomaaliya oon aaminsanahay cududda ugu weyn ee Soomaaliyeed inay tahay Soomaaliya. Waddankaas kala qoqobkiisa kala waxaa sahlaya dowlad xumida ama dowladda liidata liicliicaysa ee ka jirta hadda. Hadda xiisadaa ka jira Xamar inkastoo maalmahan dambe ay yaraa dameen. Madaxweyne Xasan Sheekh baa meesha ka ah hadda xil ka ah, inkastoo xilkii qaarna ay ku haystaan oo leeyahay muddo xileedkiisa dhammaaday. Waxaan ku bogaadinaya aan ku boorinaya bulshaweynta Soomaaliyeed inta hadda xilka raadinayso, madaxda raadinayso, madaxweyneyaal baa ka horreeyey. Wuxuun bay iska dhoobdhoobteen iyagana extension iyo waxba muddo kordhin baa iska jirtay. Xoogaa wuxuu oga yari dunya Xasan Sheekh dhaliilo kaloo fara badan baa iska jiraan, aniga hadda aanan xog badan aan u haynin. Laga yaabo inay jiraan inaysan jirin, laakiin midda ku saabsan in la joogteeyo doorashada Soomaaliya waa daruuri, waa muhiim.
Aad iyo aad.
Waxay kow ka tahay xasiloonida waddanka, waxay kow ka tahay in kobcinta xagga dhaqaale iyo maalgashiga waddanka iyo asaas u tahay, waxay kow ka tahay xagga tacliinta iyo waxbarashada iyo in la dejiyo manaahij rasmi ah. Waxay udub dhexeed u tahay bulshadan reer guuraaga ah inay xasilooni helaan. Marka waxaa iyo dardaaran kow ah in muddo xileedkaasi Xasan Sheekh waxunbuu isku dhoobdhoobtay hadda, sax iyo qalad waxay tahayba in loo daayo horta sanad un wey, waaba dhammaatayba bishii shanaad sameyn, hadda waxaan maraynaa lix, 11 bilood baaba ka hadhay. 11kaasi in laga hadlo, aada loo lafaguro xagga doorashada laga heshiiyo waa muhiim. 5 sanaba in laga dhigoba, laakiin 5 sano aysan dhaafin, sida Kenya ay loo hubo bisha sideedaad isbuuceeda labaad, talaadada ugu horeysa isbuuca labaad, sidii loo qayaxay in xaggana loo qayaxa muddo xileedkii. Taa waa kow. Waxaan u sheegayaa in Soomaaligu meeluu joogaba hoyigu uu yahay Soomaaliya, ama Etoobiya joog, Soomaaliya joog, ama Sweden joog, meel kale joog, shakhsiga Soomaaliga ah ixtiraam gooni ah ayuu leeyahay marka uu Soomaaliya ay degan tahay, dowlad cududle ay tahay. Waxaan arkaya wiilkii ahaa qareenka Cumar Carte oo dib u soo laabtay, Xamar ku soo laabtay, garsoore xagga kubadda cagta heer ka gaaray in mataqaanaa la siiyo bilad sharaf Lagu siiyo ilaa heer Afrika ka gaaray buu ahaa.
Cumar Carte.
In markaa loo soo celiyo jinsiyaddiisa Soomaaliya ah keliya, dareen gooni ah inay nagu dhalisaa loo baahan yahay, oo ah inaan dowlad wanaag ninka Soomaaliga ah si gooni ah reer Soomaaliya uga shaqeeyaan, si guudna shakhsi walba Soomaaliya uga shaqeeyo waa muhiim. Waxaad magac ninka Soomaaliga magac maamuus ku leeyahay dowladdiisa oo cudud leh. Marka madaxda reer Soomaaliya waxaan leeyahay, waddankaas sidaan u dhaamo si guud. Mideennan Kenya, Soomaalida Kenya siba waqooyi bari, shalay dowladdii maanan dhisin oo Ruto maanta asagaa noo yimi oo gacanta noo fidiyo, annagoo danaha annagana ka fiirsanayno inaan asagana wixii karaankanaga aan gacan ku siino waa muhiim. Laakiin waxba tari mayso magac keliya, waxbaan rabaa keliya. Waxaa badan dadka sharciga leh Soomaalida oonan codaynin baa fara badan. Wajeer County sanadkii 2022 waxaa jiray 900,000 oo qof oo sharciga Kenya leh oonan codaynin. Marka Kenya waxaa macno iyo maamuus iyo magac ku leedahay inaad codayso oo tiradaada ay macno leedahay. Waxba sheegi mayso marka tiro badan baan leeyahay mana codaynayo, waxba sheegi mayso. Inaan soo baxno, isdiiwaan gelinno oo cududannada la arko, sida lagu arki karana diiwaangelinta iyo codkoon ridno wey. Marka taa iyadana si gooni ah Soomaalida Kenya meel ay joogaanba, ama Nairobi ha joogaan ama Mombasa ha joogaan, laakiin si gooni ah meesha hadda aan ku magac dhawannahay waa waqooyi bariga, saddexdaas maamul goboleed inay isdiiwaan geliyaan. Meeshan waxaan aaminsanahay haddii aan si buuxda isku diiwaan gelino inay ka soo dhici karto ama la iska diiwaan gelin karo wax ka badan 3 milyan. Haddii Wajeer oo keliya 2022 intaasoo boqoloo kun oo sharci leh aan iska diiwaan gelin oo cod ridin, Mandheera lagu daro, Gaaris lagu daro, tirada aad u badan tahay. Marka codka ayaanaan khasaarin. Waqti siyaasad baa la joogaa. Siyaasadda Kenyana waa cod, xoog maaha. Waddankan waddan boqortooye maaha, waddan military xabad maaha, waa waddan siyaasadeed waay. Waxaan ka faa'iidaysano.
Aad baa mahadsantahay. Wahagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay barasaab ku-xigeenka ismaamulka Wajeer, mudane Axmed Maxamed Cabdi Caato. Waqtigiisa qiimaha badan ee qeybta naga siiyey, wareysiga uuna siiyey, waan uga mahad celinaynaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.